Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, fadliga ay leedahay aayad kamid a aayadaha Qur-aanka iyo qisooyin maaragta lagu arkay ayaa noo wada, insha Allah. Waa aayad sahlan oo adiguba markasta aada aqrisato, aadna ka faa-iideysan karta haddii aadan ogeyn inay sidan oo dhan u wanaagsan tahay, macnaha ay yacni u xukun weyn tahay ama ay qofka bini-aadanka jirkiisa waxa ku jira ay ka dhamaynayso. Haddaadan ogeyn, maanta ayaad baranaysaa. Marka maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Inay caafimaad qabtiin baan filayaa. Alxamdulilah, waa idin fiicanaha. Aniga saaka cashir malaha, marka wax yar anta istuuray aan ku hurdaba. Maaragta adiga hurdo qofka iskaga jirto ama iska heeso ama mar walba maaragtinoo yacni qofka haddii uu hurdadiisa yar tahay ama mashquulkiisa badan yahay, hadduu wax yar oo waqti u seexan jirin oo jaanis ku helo, caadi maahan. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga. Intii xanuunsanaysa Ilaahay baan uga rajeynayaa caafimaad iyo dembi dhaaf. Intii caafimaad qabtana Allah u siiyaadsho ayaan leeyahay. Intii dhimatayna Allah subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, riyaadu min riyaad aljanna Allah ha uga dhigo. Annagana Ilaah gadaashooda nama fidnay. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Aayaddan aan kuu wado waxay ku jirtaa Suuratulbaqara, waana aayad aada iyo aada u weyn, waana aayadda la yidhaha Aayatul Kursi. Ma ahan aayad maanta aadan garanaynin, laakiin dadku ma aaminsan yihiin waaye Aayatul Kursi ayaa wax jirkaaga ku jira oo jin ama balaayo ah kaa caafinaysa? Miyay aaminsan yihiin? Dad badan ayaa iska qabsan laha haddii aaminsan yihiin. Marka walaalo badan oo maanta igu xiran oo aan ogahay qaarkood inay hawshooda iyo caafimaadkooda ay la hareen xanuunadaasayto, Aayatul Kursi way garanayaan, way garanayaan. Ee waxaan leeyahay subax iyo galab iyo casir iyo duhur iyo maqrib iyo cisho intaba inaad laasimo doontaan ayaan rajeynaya haddii Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Markaa Suuratulbaqara iyadoo iyadoo mucjiso ah ayay suuraddan haddana suurad cajiib ah sii tahay. Aayadan aan ka wadaa marka aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay qadaro. Hadda ka hora waxaa jiray guri guryaha ka mid ah oo aada u qurux badan oo qof dumar ay leedahay ayaa jiray. Gurigaasayto jin ayaa deganaa. Maalin kasta oo guriga qof kiraysto, hadduu caawa ku hoydo, subaxii isagoo dhinta ayaa laga soo saari jiray, ayaa hee laga soo bixi jiray. Xaafadda dhan waa laga ogaa, waa laysku sheegay ilaa iyo tiro intaasaa dadka ah ku dhimatayo. Guriga qofkii soo galay caawa ku hoydaba, subaxii waxaa laga soo qaadi jiray meydkiisa. Haddana guriga waa guriga xaafadda ugu shidan oo aada u qurux badan waaye, oo guryaha guriga xaafadda ugu shidan ayuu ku jiray. Ayadoo intaasoo muddo ah ay dhibaatooyinka ka dhici jireen, qofkii soo degan oo ku tegi jiray ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa imaaday nin guri raadinaya. Gurigaasaa banaanaa lagu dhahay, waxba loo sheegin, dadaa usoo sheegeen gurigaasaa bannaan, qoftii iska laheedaa loo sheega, wuu u tegay. Marka lacag macquul aan ahayn ayay u sheegtay. Wuu la yaabay, sabab maxaa jira uu isdhahay. Waxay tiri, wuxuu yiri, guriga imisaa qol waaye? Intaasoo qol waaye. Guriga saas u quruxda badan sidee lacagta noocaas ugu kiraysay, maxaa jira ayuu dhahay. Waxay tiri, guriga ciladuu leeyahay, ciladan lagama qarinayo, waa lagu sheegayaa. Haddii aad ku gelayso wanaagsan, haddaadan ku gelayninna waad adiga iyo maaragtay dee maskaxdaada. Gurigan wax aan la aqoonin ayaa ku jira ayay tiri. Dad badan ayaa ku dhinteenoo qofkii kiraystaba waa uu ku dhintaa oo meydkiisa ayaa laga soo bixiyaa. Waxa ku jira wax la yaqaano ama maanta loo jeeda ma ahan. Ninkan nin ahludiina ayuu ahaa, nin Qur-aanka yaqaana ayuu ahaa, nin wadaada oo jinniyadan iyo waxaan yacni fahansan, yacni sida loola dhirgalay Qur-aanka laiskaga naara ayuu ahaa. Wuxuu dhahay, gurigama waxaa jooga dad bili-aadana? Maya. Maxaa jooga? Koli jina ku jira. Jinle miya ahaa? Iga kireeyo u dhaha. Waayahe, maa ka joogtid? Maya u dhaha, laiga kireeyo guriga. Habeenkiiuu kireystay. Ugu horeyn intuu cid kaleba keenin, isagaa soo dhigta joorigiisa, guriga u seexda. Cabaar markuu habeenkii dhowr saa habeenimo oo jiifayba, waa kanaa waxaaba imaadaba wax aada u weyn oo indhihiisa layr dab holca camal u gudgaduudan yihiin ayaa imaada. Mar alla markuu arkay ayuu wuxuu bilaabay Aayatul Kursi inuu akhriyo. Aayatul Kursi uu akrinayay, akrinayay, akrinayay. Wuxuu arkay wixii sii yaraana, sii yaraana, sii shuuqa, sii shuuqa, sii shuuqa, ilaa markuu aayad sii dhameynayay, wixii intay dhammaadeen waxay noqdeen dambas dhulka yaalla ayay noqdeen. Subxaan Allah.
Ninkii aayarka waa iska seexday. Subaxii dadkii bannaanka dhooban ayuu soo kacay. Hadduu iridii furo wuu yaaba, maxaa dhacay? War ma aada dhimana, maxaa jira? Kaalayuu dhaha. Horta waxaa ka carari jirteen ama waxa dadka layn jiray kaalanay tusee. Haddii lasoo tego dambas meesha yaalaa loo imaaday. Wuxuu sheegay marka inuu guriga jinni ku jiray, jinnigiina uu Aayatul Kursi u adeegsaday, Ilaahayna uu nafta ka qaaday. Subxaan Allah. Marka waxaad dareemi kartaa haddii jinni iyo dhibaato asagoo shaki qabto inaad Aayatul Kursi laasimato, xilli walbaad akhrido. Jirkaaga kuma jira wax ku jira, gurigaagana kuma jira wax ku jira. Waxaa jirtay qisadaas qisay ahayd. Qiso kale, gabar macalimad ah oo maaragta iskuul wax ka dhigaysa oo macalimad ah ayaa maalin maalmaha iyadoo iskuulka cashiradeeda ku dhex jirta oo lessonkoodii galaaskii mas ku jirta ay istaag ka dhacday. Sida qof qalala ayay noqon, istaag ka dhacday. Waa lasoo kala cararay macalimiin, dadkii iskoolka dhan waa isku imaaday, waa la yaabay. Gabadhi haddii la taabto wax qalalay camal ay noqotay. Waxaa la wacay ambalaas, waxaa kaloo la wacay ninkeeda. Ninkeeda ambalaaskii isku maray imaadeen, waa soo kala carareen. Gabadhiioo meed camala meesha laga qaaday, isbitaalka ayaa la geeyey. Gabadh inaysa dhiman waa loo jeedaa, laakiin iskaan mari, wax kasta mari, maskaxda mari, wadnaha ka mari, stroke miyaa inta mari, hal xab waa laga soo waaye. Gabadhiiyo xaalkeeda laga yaaba yahay, hurdo aad u fog inay ku jirto aad u malayso, meel kasta oo laga baarana jawaabta waxba aysan sheegin, ayaa gurigeeda loo soo keenay. Marka guriga markii la keenay, ninkii oo gurigii hore ee jinniga deganaa qur-aanka ku akrinayay, nin sheekh ayuu ahaa. Eriyada meeshaas sheekada qisada ka dhaceyso ayay marka ahayd. Ninkii markuu gabadhii gurigii keenay, gabadhii baaritaamadeedii yoote negative la dhahay, waxba aan laga sheegin, ayuu shiiqi wacay. Shiiqi marka wuxuu nin kula teliyey: soo weyse qaado, gabadhaada dul fadhiiso, Aayatul Kursi ku aqri ilaa gabadhaada intii kasoo miirsanayso Aayatul Kursi ku aqri, uu dhahay. Markuu gabadha calaamadaheeda u sheegay, wixii dhan u sheegay, waayahow dhaha ninkan isagoo markaas juhdi iska sameynayo isle bal bisinkii gabadha maxaa ku dhacay. Wuu soo tegay, wuu weysaystay, Aayatul Kursi ayuu la kor fadhiistay. 149 markuu maraayo ee tii 50aad uu bilaabayo ayay gabadhii mar qura qeyle la soo haaday. Gabadhii meydka camal u jiiftay soo haaday: jinniyaan ahay, saanaan ahay, waan ka baxayaa, saanaan, waan gubtay, waan gubtay, bes iga jooji, iga jooji. Sidii ayuu markaas maarata kusii waday, gabadhiina ay ku caafimaadeen. Haddii soo beesatay dee gabadhan gabarh saaka shaqo tagta iyadoo gurigeedii ka labisatay aheede, wayba yaabtay: maxaa dhacay inta, maxaa i keenay? Ninkii uu la yaaba markay soo kacdana wuu u sheegay, wuxuu dhahay: adoo iskuulkii jooga istaag ka dhacday, istaal maanta lagula wareegayay, waxba lagaama sheegin, Aayatul Kursigan kugu akhriyey. Marka aan ku akrinaya marka 149 markaan marayo ayaa jinnika dul qayliyey oo saana hadda ku reysato, ku caafimaaday, maasha Allah. Kadibna waxaaba dhacday ninkii inuu dadka sheekadiisa ay maqlaan oo xaafadda haddii qofka jirato ama qof dhibaato ku dhacdo loo soo waco, oo Aayatul Kursi dadka sida ugu daaweeyo, qur-aanka intuu soo weysaysto Aayatul Kursi oo ku aqriyo. Wallaahi cajiib jiddan waaye aayaddaas, maasha Allah. Aayaddaas waxa waaye Aayatul Kursiga magacyo badan oo magacyada Ilaahay baa ka mid ah, oo magac weyn magac Ilaahay baa ka mid ah, Alxayu Alqayuum ah, iyo kulli fadaa'il kalena way leedahay. Marka maasha Allah, aan laasimano. Maanta aayad ku dhibaysa ama aadan akhri karin oo ku dhibsanayso, aada dhibsanayso aada u dheer ma ahan. Dadka yacni ugu waxba aan garanay xataa Aayatul Kursiga inay saxdaana laga rabaa maaha, way yaqaanaano. Salaada markay dukadaan oo qulwalaha iyo birbanaaskiya ay akhristaan, Aayatul Kursigana way akhristaan. Marka Aayatul Kursiga aaday u faa-iido badan tahay. Qisooyinkaas aadka u cajiibkana waa laga helay oo jin dadkaas looga daweeyey, gurigaas iyo gabadhaas looga daaweeyey, iyadoon wax kale lagu darin, oon aayad kale iyo qur-aan kale la akhrin, Aayatul Kursi keliya. Anaa hadda ka hore habeenada kamida wiilkii aan xanuun lasoo booday, hadda kahor dhamaan idin sheegay, iyadoo guriga iyo oolin xanuun baabi'iye. Ilaahay qadarkiisa. Waxaa wanaagsan hooyo markaad tahay ama markaad guri family guri joogto, waxaa fiican jinni calool xanuunka, qanajabiska, waxyaabaha mataga inaad ilmo guriga soo dhigato. Ileen haddii ay saq dhex wax kaga soo saas kaa noqdaan, meelaa ka doonaysa ma laha. Marka dee xilli walba iskuguma kaa toosnee. Maalmahaasna alxamdulilah waa laska yara fiicnaaye. Mar qura ayuu soo dul istaagay wiilkaygii isagoo caloosha liiga haayaa, hooyo ma taagnaan kari, caloosha liiga dhigan yahay.
Waa naxay, kaniini isu guriga oolin baa hadda dee dukaana guriga noogu yaalay, waagaas dukaan guriga nooguma oolin, kaniini guriga ma yaalo. Waa musqushaan galay, waa soo weysaystay, aayad kursigaan kor fadhiistay. Taqriiban 50 markaan u dhowahay, waan iska waday aniga ruuxadeeda. 50 markaan u dhowahay, waxay iga dhiman yihiin, laakiin waan tirsanaya markaas, aniga waan xisaabsanaya. Hadda kahor waxaa maqlay 50 aayad kursi qofka lagu aqriyo, Ilaahay tiistaysa u imaanin waa caafimaad. Hadda kahor maqlay, yacni qof aan ka maqlay kahor wacdinaya. Ani marka waa tirsanaya, markaan 30 iyo wax maraayo oo aan waxyar iyo iga dhiman tahayoo 10 miya mase 20, 10 iyo wax iga dhiman yihiin 50kii, ayuu hal mara sida intuu xanuunku soo rogmaday oo inooma tago iyo isaga dhan intuu isku kacay si kala noqday oo musqushaan gelaa. Musqushuu galay, hal mar ayuu shubmay, waa soo noqday, waa ku dhameeyey. Subaxii, Ilaahay qarqaan ku dhaartay, subaxii salaada markaan dukanay ninkaa waa caday, sida waa qorac iskuulkiisuu aaday. Inuu xala xanuun qabto xataa maad u malaynaynin. Maasha Allah, anigu misdhehin subaxii iskuul u aadayaa, ugu yaraan dhakhtara geynaa isdhahay, laakiin Ilaah subxaana watacaala waaba uu ka qaaday xanuunkii oo dhan. Marka Aayatul Kursi cajiibkaas iyo qisooyinkaas leedahay walaalahii qaaliga, aan akhrisano mar walba. Qof walba oo maanta xanuun ruuxiya iyo xanuunada noocaas ay diloodeen ama hadda kahor ay xanuuno sixir wax soo mareen, Aayatul Kursiga hadduu inta saliid saytuun ku tufto korka iska mariyo mar walba. Hadduu inta saliidda 5 litrka biyaha uu cabayo, haddii 10 litir iyo 5 litrta uu ka isticmaalo, uu ku shubto Suuratulbaqara oo dhan. Haddaad aqoon aayad kursiga aad ku tufato, aad xilli walba cabto, jirkaaga waa dhaqmayaa. Wax alle wixii kugu jirana Ilaahay baa kaa xalinay. Walaalihii qaaliga, aan ku dadaalno, aana ka faa'iidaysano Aayatul Kursiga. Qofaan maanta Aayatul Kursi garanaynin ma badna. Hadday jirtana waxa waaye inay saxato qof rabto waaye, maahane dad aqooni waa la helayaa, laakiin ma badna haddii jiraana. Marka aan ka faa'iidaysano. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha xanuunka sheeganaya oo ducada soo dalbada, Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo caafimaad dheegii dhimirka gala, aanan ku fasahaadin, aan Ilaahay ugu cibaadaysan. Allahana si dhammaanteena. Caajiskii culeysyada way iska jiraan meel walba. Inta waxaan leeyahay dulmi iyo dhibaato ay haysatay adduunka dushiisa lagu dulmay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa inuu xaqooda usoo caddeeyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan arkay gabar gurigeedii iyo qolkeedii jiifta iskaga dhimatay wadankeena. Ilaahay subxaana watacaala mowtalfajan ka magangelaynaa. Shalay waxaa ii sheegaya gabar kale oo maamaan qaraabanahay maaragtay ay soo booqatay, oo iyadoo xanuun yar iska qabto oo waxba weyn qabinoo, gabar walacay iyadoo ilmo badan haysato, 10 cunug haysato, maasha Allah. Dhakhtar intay aaday la dhahay iskaani waxanta la saaray sanbabaha biyo yar wax lagaga arkaa, balukee dhakhtaraa soo socdee. Iyadoo kursi isaga fadhiso iska sheekeynaysa, mar qura tiri: "Lugahayga inuu igu yaalla ma mooday, maxaa qaldan?" Haddii la taabtay lugaha, ilaa lugaha nafta kasoo buuxuusaba, oo qof sheekeynaya oo kursi ku fadhiya. Gabadhi see u lahayd: "Lugahayga ma igu yaalaan, maxay tahay? Bal ii fidiya, bal taabta, bal reexreexa, bal sidan, lugahayga ma dareemo," see u lahayd unbay nafti ka dhacday. Mowtalfajaha waayaha waa badan yahay. Ilaahay qaatumada ha nagu dilo, gafkeena iyo geeridan Allama kulmiyo. Walaalahayga qaaliga, mar walbaba qof geeri daba socoto oo timeku meel kusoo dhaca aada ogeyn, moor aad sii weynaanaysana haddana aad kusii dhawaanaysa qabriga. Waxaa wanaagsan waxa afkeena kasoo baxaya iyo adinkeena inaan kontaroolno oon ka taxadarna la rabaa. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaad le subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Haddii aad qisas haysaan iyo haddii aad dhiirigelin haysaan intaba waa ila soo wadaagi kartaan biidni Illahi alkariim, hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.